Xildhibaanada sharafta leh, waad ogtihiin dalkeena doorashada waktigii la gaaray, waktigii waktigeeda ahaa waa ognahay, iyo yacni dileydka nagu dhacay, dib u dhacga tiro badan, waxyaalo badan oo sababay baa jiray ilaa hadda maaragtay 2 sano ku dhowaad la marahayo. Marka waxaan rabnaa ummaddii Soomaaliyeed annagayna soo dooratay, waxay naga sugahayaan inaan u dooranno madaxweyne, dowladnimadii la dhammaystiro ayaa looga baahan yahay. Baarlamaanka guud ahaan waxaa saaran xil aada u culus. Waxaan matalaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rabaa inaan idin sheego kooramka liisoo gudbiya 157. Waxaad ogtihiin in arrimo nidaamka waafaqsanayn inay nagu dhex jiraan oo khilaaf sababay, xildhibaano tiradii 275 ka badan haddii sidoo maaragtay sida loo fadhiyo aan fiirino inay tahay oo maaragtay nidaam khilaaf ah sababay inay nagu dhex jiraan oo aan tiradeeni sidii dastuurka ahayn oo maaragtay dad aan xildhibaan wada noqon karin oo iskhilaafsan aynala fadhiyaan. Sidaa daraaddeed, annaga oo khilaafka yaraynayno, ixtiraamayno muwaadiniinta Soomaaliyeed oo khilaafka u dhexeeya aan ixtiraamayno, yaan waxaan maaragtay aan samaynin inaan yidhaahno hebelkaa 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 ma idan dhihin. Koorumka sidiisa kaleba noogu buuxa, koorumkeenna waa saxan yahay. Akhyaarta, marka barnaamijyadaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay maanta ma idin dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idin dhahayno, laakiin waxaad ogaanaysiin walaalayaal in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaan xalkeeda kama dambeyska gaari doono maanta wixii ka dambeeyo. Markii lasoo fadhiisanayo ay noqon doonto xildhibaanada aan maaragtay buuqi ku jirin oo si saxa arrintooda la isku waafaqsan yahay unbaa soo fadhiisan doonaa maanta wixii ka dambeeya. Taas inaad ogaatiin waay. Haddana anuga kuma darsanayno koorumka arrimaha hubin la'aanta ka jirto kuma darsan doono walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baahanahay xildhibaanada saxaga meesha fadhiyo inay noo ansixiyaan ajendaha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajendahan wuxuu yahay inaan magacaabano guddiga doorashada, qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Sida heer hoosadkeen uu qoraayo, waxaa jira qodobka 33aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 68aad ee dastuurka. Waxaa xaq noo siinayaa in guddiyada baarlamaanka la magacaabahayo, adhaho komitiga amase kumeel gaarida ah, in uu magacaabayo guddoomiyaha baarlamaanka isagoo la tirsanayo golihiisa, guddoomiye ku-xigeenadiisa. Maadaama muddo badan aan ogahay baarlamaanka lagu soo maamulayay in ayaga maaragtay xildhibaanada intay istaagaan, yacni nidaamkan baarlamaanka ku nimid ayagoo isu raacayo, ayaga maaragtay iska soo dhex doortaan. Xildhibaano badan oo saas ku niid jecelna waa arkay, laakiin anigu markii dambe maanta horta hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama fadhigii koowaad aanu nahay, isla markii dhaqankaas ma bedelayo. Laakiin waxaad ogaatiin baarlamaan wuxuu ku dhaqmaa heer hoosaadkiisa isku maamula, rabitaan shaksi la iskuma maamulo. Ogaada, guddoonka waxaa lagu qabsan karaa haddii heer hoosaadka garamaro, waa lagu qabsan kartiin, laakiin heer hoosaadkii baarlamaanka uu ansixiyey hadduu ku taagan yahay guddoonka waa toosan yahay, markaas wax lagu qabsada ma aha. Haddana ay sidaas tahay, maadaama aan ogahay oo maaragtay waxyaalo badan oo isku jiraan, aniguna waan cusubnahay, heer hoosaadka baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay waxaan waa ka bedeli karaa kii hore inoo yaalay, sidiisina waa u haysan karaa. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaankii 11aad idinkoo ah, horta waxaan idinka codsanayaa isbeddel la dareemi karo oo Soomaaliya ku diirsato inuu nagu soo baxo. Hortaas waa idinka codsanaya. Anugu guddoonka haddaan qaldamno idinkaana qabanaya. Aniguna wixii baarlamaanka dafeeto u keenahay ama nidaamhumo ah waxaan xaq u leeyahay inaan kala hadalno xildhibaanada, waa waajibaadka aad noo doorateen. Marka hadda maadaama maanta arrinteen ay sidaasi tahay, waxaan rabnaa In maaragtay sidii tii horaan raacaynaa. Idinkuna daraad guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa waa arkayay markuu codsanayay inuu magacaabo, oo xildhibaanada waa ka buuqeen. Iskuma buuqayno insha Allahu, maadaama aad sidaas jeceshihiin, tiini idinku raacaynaa sidii maalmahan lagu soo maamulahayay. Inkastoo heer hoosaadka iyo dastuurka labadaba waa idin caddeeyay, saasaa ku qoran xaqiiqdii. Haddana iyadoo sidaas tahay, maadaama darhad guddoomiye lagu buuqay aan arkayay, tartiiba barnaamijku la fahmi doonaaye. Marka waxaan rabaa inay sidii aad yeeli jirteen aad yeeshaan, idinka oo lala xiriiraayo xildhibaano qaarkood waxay nooga imaan doonaan guddiga soo gali doona aqalka sare. Aqalka sare i kan in la isku dheelitiraa la rabaa, ayada oo la fiirinayo. Waxaa laga yaabaa laba qofood oo hal guri iskala soo baxay in xaggii xagga laga soo magacaabo. Maadaama aan dheelitir arrinta ugu baahannahay, aqalka saren waa laisla xiriirayaa, xaggi shanaa nooga lixan nooga.